Martabadda ugu sarraysa diinta Islaamka waxaa la yidhaahdaa alixsaan. Waa labadii muxaadara habeenkii dhoweyd masaajidka ka baxay. Ixsaanka iyo qiimuhu leeyahay, qofkii labadaa dersi dhegaystay wax weyn buu ka faa'iidayaa. Labadii dersi Sheekh Cabdilaahi akhriyey, xafidahu Allahu waracaah, qofkii dhegaystay wax weyn buu ka faa'iidayaa. Halkaa waxaa ka ogaanaysaa ixsaanku waa derajada ugu sarraysa diinta Islaamka. Saddex buu u qaybsamaa: Ilaahay cibaadadiisa inaad ku ixsaan fasho oo shirki iska ilaaliso, si yaqiina Alle u caabudid, sida adigoo Ilaahay arkayoo kale. Haddaadan adigoo arkayn, isagaa ku arkaya. Qodobka labaad, dadka inaad u ixsaan fasho. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. War sida Ilaahay kuu wanaajiyey, sida Ilaahay kuu wanaajiyey wax u wanaaji. Qodobka saddexaad, alixsaanu ila alxayawaan. Xayawaanka inaad u ixsaan fasho.